Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdana ay tahay 15-ka bisha Sebteembar sanada 2025-ka oo waafaqsan 23-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maanta magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar waxaa ku shirsan madaxda dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaana si adag looga doodayaa tallaabooyinka jawaab u noqon kara weerarkii gardarada ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Laakiin xujooyin adag ayaa horyaala dalalka oo intooda badan xulafada ah Maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee Israa'iil, halka qaarkoodna ay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba ay la leeyihiin Talaabiib. Waxaana la isweydiinayaa, maxay noqon karaan go'aamada ay gaari karaan? Ma la imaan karaan cod iyo cudud midaysan oo looga hortegi karo Israel, mise cambaarayn iyo hadalla dabacsan ayay la soo shirtagi doonaan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Trump oo ku hanjabay inuu kusoo rogi doono xaalad deg deg ah oo qaran magaalada Washington. Madaxweynihii hore ee Ruushka oo digniin ka bixiyey tallaabo NATO u qorshaysan inay qaado, taasi oo ku sheegay inay dhalin karto dagaal buuxa oo dhex mara Moscow iyo xulafada reer galbeedka. Gaza waa maalin kale oo Israa'iil ay ka wado duqeynta iyo weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Ku dhawaad 10 dhismo oo magaalada Gaza ku yiilay oo Israa'iil ay burburisay 4-tii maalmood ee u dambeysay. Guutooyinka Saraaya Qudus oo ka warbixiyey weerar qarax oo ay ku beegsadeen gaari ciidamada Israa'iil leeyihiin oo marayay aagga Janiin ee daanta galbeed ee la haysto. Gudaha Israel waxaa isa soo taraya qayladhaanta digniino ku saabsan saameynta duulaanka Gaza ee burburka dhaqaalaha. Abaanduulaha ciidamada Israel oo mar kale bixiyey xog ku aadan sida dagaalka Gaza ugu adag yahay askartiisa, islamarkaana si toosa u diray damaca Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado guud ahaan marinka Gaza. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xiisada Ruushka iyo NATO ka dhexaysa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ahna madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa maanta sheegay in qorshaha wadamada NATO inay kusoo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka hawada Ukraine ay ka dhigan tahay bilowga dagaal ka dhex dhaca isbahaysiga NATO iyo Ruushka.
Haddii arrintani si dhab ah loo qaato, hirgelinta fikradda Kiev iyo nacasyo kale oo ku howlan in la abuuro aag duulimaadka laga mamnuucay oo Ukraine ah iyo suurtagalnimada wadamada NATO ee inay kusoo ridaan diyaaradaheena aan duuliyaha lahayn waxay ka dhigan tahay hal shay oo keliya: waa bilowga dagaal NATO iyo Ruushka ka dhex qarxa, ayuu ku yiri Medvedev qoraal uu ku qoray barta Telegramka. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in cadaadiska lagu hayo Ruushka la kordhin doono kadib markii ay dhaceen ku xadgudubyo sida la sheegay ay ka sameeyeen hawada Poland iyo dhacdooyin kale oo ka dhacay Romania, isagoo uga digay Moscow iyo NATO ee Moscow in NATO ay si cad uga jawaabi doonto ficilada ay ku kacayso. Waraysi uu siiyey telefishinka Jarmalka ah ee ZDF, Wadephul waxa uu ku yidhi: "Ruushku waa in uu ogaadaa, mar waliba waan ka jawaabi doonaa, ma ogolaan doono inaan ku dhacno cadaadis ciidan oo dheeraad ah." Waxaana uu intaasi ku daray: "Waxaan adeegsan doonaa awoodeena, awoodaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed. Dunida xorta ahna waa ay xoog badan yihiin." Wadephul waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu tijaabinayo reer galbeedka, islamarkaana aanu muujin wax dan ama xiise ah uu ku joojinayo dagaalka Ukraine. Waxa uu diiday dhammaan dalabaadka wadahadalka. Si cado uma doonayo inuu joojiyo dagaalkan Ukraine hadda, wuu sii dhaafayaa taasi, waana inaan si cad uga jawaabnaa oo aan midnimo muujinaa, ayuu hadalkiisa ku daray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa taageeray cunaqabateyno dheeraad ah oo lagu soo rogo Ruushka, balse waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ah in la xoojiyo difaacyada NATO ee xadka bari, gaar ahaana nidaamyada difaaca hawada ee si deg deg ah uga jawaabi kara weerarada. Waxaana uu si gaar ah u tilmaamay nidaamyada hadda ka jira Gariiga iyo Spain in dib loogu daabuli karo xadka bari ee NATO. Waxaa horey loo soo wariyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo ay galeen xadka Poland fiidnimadii Talaadada iyo aroornimadii Arbacada intii ay socdeen weeraradii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, taasi oo keentay in ciidamada Poland iyo sidoo kale kuwa NATO ay isku dayaan inay soo ridaan diyaaradahaasi. Dhacdooyin kale oo lagu sifeeyey xadgudubyo ayaa Sabtidii laga soo sheegay ee dalalka Poland iyo sidoo kale Romania. Taasina waxay sii xumeyneysaa ama sii kululeyneysaa xiisadan ka dhex caloolsan gaashaanbuurta NATO dalalka ku jira ee reer galbeedka ah iyo sidoo kale Ruushka. Waa tahay, markana aynu xagga Maraykanka jalleecno, halkaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maanta ku hanjabay inuu kaga dhawaaqi doono xaalad deg deg ah oo qaran oo lagu soo rogo magaalada Washington ee caasimadda ah, kadib markii uu bishii hore u diray ciidamada ilaalinta qaranka, isagoo ku marmarsiyoonaya la dagaalanka waxa uu ku sheegay dembiyada. Trump ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada in haddii maamulka Washington uu joojiyo wada shaqaynta uu la leeyahay hay-adaha socdaalka federaalka, uu ku dhawaaqi doono xaalad deg deg ah. Arrintani ayaa timid kadib markii duqa magaalada Washington Muriel Bowser ay dowladda federaalka u sheegtay in booliiska magaalada aysan la shaqayn doonin hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee ICE ee xogta dadka sharci darrada ku jooga ama kusoo galaya dalka ka shaqeysa. Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray dimuqraadiyiinta bidixda fog inay cadaadis saareen Bowser si ay u qaadato mowqifkaasi. Bishii hore, Trump waxa uu ka amray in loo diro ciidamada ilaalada qaranka magaalada Washington, isagoo sheegay in dembiyada caasimaddu ay heer khatar ah haatan gaareen. Trump ayaa markii dambe sheegay inaan waxa dembi ah laga diiwaangelin Washington markii ugu horeysay tobanaan sano gudahooda, ka hor intaanu ku dhawaaqin dhammaadka xaaladda degdega ah, iyadoo cutubyadii ciidamada ilaalada qarankana ay weli halkaasi ku sugnaayeen. Qayb ka mid ah ololihiisa lagula dagaalamaya socdaalka sharci darrada ah iyo dembiyada lagu eedeynayo muhaajiriinta, madaxweynuhu waxa uu ciidamada ilaalada qaranka u diray magaalada Los Angeles ee gobolka California, waxaana uu ku hanjabay inuu ciidankaasi sidoo kale u diri doono magaalooyinka ay dimuqraadiyiintu hogaamiyaan sida Chicago, New York iyo sidoo kale Baltimore. Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in maamulka Trump uu diyaariyey qorshe ugu dirayo ilaa 1000 askari gobolka Louisiana si ay u fuliyaan halkaasi uga soo fuliyaan howlgalla amni.
Balse dirista ciidamada militariga ee wadooyinka magaalada Washington iyo magaalooyinka kale waxaa ka dhashay mudaharaadyo iyo eedeymo ay dimuqraadiyiintu ku sheegeen in madaxweynuhu ku doonayo inuu ku duulo magaalooyinka dimuqraadiga ay hogaamiyaan, iyagoo isagoo adeegsanaya marmarsiyo ah amni si uu u taageero ajandayaashiisa siyaasadeed. Waa hagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xaaladda dhaqaale ee Israa'iil oo aada looga dayrinayo, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 56 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu weyna waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha kala duwan ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza aynu qooraansano, halkaasi oo Israa'iil ay weli ka wado beegsiga ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in dad ka badan ilaa 20 qof lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka wado halkaasi tan iyo waa berigii hore ee maanta oo Isniin ah. Isla Gaza, madaxa hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey Philippe Lazzarini ayaa sheegay in 4 maalmood gudahood oo keliya Israa'iil ay duqeysay 10 dhisme oo hay-addu ay ka hirgelisay gudaha magaalada Gaza, oo ay ku jiraan toddobo dugsiyo, sidoo kale laba xarun caafimaad oo loo adeegsanayay hoyga kumanaan barakacayaal ah, islamarkaana ay dhammaan dhismayaashaasi dhulka la sintay Israa'iil. Dhanka Daanta Galbeed haddii aynu eegno, guutada Jenin Saraya Qudus ayaa soo bandhigtay faahfaahino ku aadan howlgalkoodii ugu dambeeyey, kaasi oo ay la egteen gaari ciidanka Israa'iil leeyihiin oo ay ku qarxiyeen walxaha qarxa, kuwaasi oo ay dhigeen gidaarka kala qaybiya tuulada Tayba ee maalinimadii Axadda.
Iyagoona ay xaqiijiyeen khasaare toos ah uu geystay weerarkaasi ciidamadii Israa'iil ee marayay goobta, waxayna intaasi raaciyeen in weerarkoodu uu noqday mid guuleystay oo yoolkiisi gaaray. Gudaha Israa'iil waxaa isa soo taraya digniinaha ku aadan dhaqaala burburka Israa'iil. Shabakada Walla Israa'iil kasoo baxda ayaa ku warantay in mas-uuliyiin hore iyo ilaa 80 dhaqaalayahana ay ka digeen bayaan ay soo saareen in duulaanka magaalada Gaza uu horseedi karo dhibaato dhaqaale oo aada u weyn, canshuur kordhin iyo sidoo kale waxyeelo ku timaada heerka deynta. Waxayna sheegeen in duulaanka Gaza uu sababi doono in aqoon-yahano iyo sidoo kale shaqaale xirfadlayaal ah ay ka qaxaan gudaha Israel, iyada oo wax soo saarkuna uu hoos uga dhici doono si weyn ee sida hadda uu yahay, islamarkaana maamulka Gaza uu ku kici karo in ka badan ilaa 60 bilyan oo shekel oo lacagta Israa'iil ah, taasi oo keeni karta cunaqabateyn dhaqaale oo lala kulmo. Dhinaca kalena, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay ila sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir uu ka hor hadlay aqalka baarlamaanka Israel ee loo yaqaano Knessetka, isagoo u sheegay inay jirto hubanti la-aan ku saabsan wejiyada dagaalka iyo waxaa ka dambeeya Gaza. Waxa uu sii raacsiiyey inuusan ogeyn haddii xukuumaddu ay rabto maamul ciidan oo Gaza iyo in kale, ee isaga oo tilmaamay Netanyahu aanu u sheegin xildhibaanada tallaabooyinka soo socda ama waxa soo wajahan. Zamir waxa uu ku tilmaamay nidaamka qaybinta gargaarka Gaza mid fashilmay, waxaana uu ka digay qorshaha ciidan ee magaalada Gaza, isagoo sidoo kale xildhibaanada uga waramay khatarta ku wajahan askartiisa iyo sidoo kale maxaabiista haddii weerar lagu qaado gudaha magaalada Gaza, taasi oo ay damacsan tahay xukuumadda ama Benjamin Netanyahu uu ku adkeysanayo in lagu dhaqaaqo fulinta ee howlgalka ama qorshaha uu ku sheegay in lagula wareego guud ahaan magaalada Gaza. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sidoo kale sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar shirmadaxeedka dalalka Carabta ee Muslimiinta ah oo deg deg ah si looga arninsado jawaabta weerarkii aan horey loo aragay Israa'iil ku qaaday gudaha Qatar, iyada oo sheegtay inay beegsanayso mas-uuliyiinta Xamaas toddobaadkii hore. Qatar oo la ogyahay inay ahayd wadan muddo dheer ka fogaanayay dagaalada tooska ah ee gobolka ka jira, islamarkaana door dhexdhexaadiye ka ciyaareysay wadahadalada xabajoojinta ee Gaza, ayaa la beegsaday. Shirku waxa uu kasoo beegmayaa iyadoo cambaareyn caalami ah loo jeediyey Israel, gaar ahaana dalalka hodanka ah ee Khaliijka iyo xulafada muhiimka ah ee Maraykanka Israa'iil, iyadoona la doonayo in la qaato mowqif midaysan. Cilmibaare lagu magacaabay Ham Faqro oo ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa uu sheegay wakaalada wararka AFP in shirkani uu yahay hab ay dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ku muujinayaan midnimadooda, iyadoo Israa'iil ay si toos ah u beegsatay madax banaanida xubin ka mid ah dalalkaasi, taasi oo ah weerarkii ugu horreeyay taariikhda ee nuuciisa ah. Faqro oo ah qoraaga buugga ka hadlaya heshiisyada Abraham oo dalalka Carabeed ee xiriirka kula samaysteen Israel ayaa intaasi ku daray in dalalka Khaliijka la filayo inay shirkan ka codsadaan Washington inay xakamayso Israel kadib markii duqeymaha Qatar ay wiiqeen dadaaladii xabajoojinta ee Tel Aviv aanu si dhab ahna u muujin wax ballanqaad ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa xaddii magaalada Dooxa ku yeeshay kulan xiran oo horudhac ah si ay uga doodaan qoraalka qabyada ah ee loo gudbin doono hogaamiyaasha si loo gaaro go'aan midaysan. Shirkani waxa uu Qatar hordhigayaa tijaabo siyaasadeed oo adag, maadaama ay door muuqda ka cayaartay dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas 2dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo martigelisay wadahadallo aan toos ahayn oo badankood fashilmay marka laga reebo laba xabad joojin oo kumeel gaar ah. Cunaqabatayn lagu soo rogi karo Israa'iil. Cilmibaare ka tirsan machadka cilmiga siyaasadda ee Baariis oo lagu magacaabo Karim Peter ayaa yiri shirkan waxa uu yahay tijaabo dhab ah oo hortaala dhammaan dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka ah ee ka qaybgalaya.
Waa waqtigii laga gudbi lahaa hadallo soo noqnoqda, cambaareyn afka ah iyo eedeymo dhaqameed. Shacabka dunida Carabta iyo guud ahaan koonfurta caalamka waa ay ka daaleen bayaanada dhaqanka ah ee cambaareynta, ayuu u sheegay AFP, isagoo intaasi ku daray in waxa ay maanta filayaan ay tahay in inkastoo ay khilaafyo badan ka dhex jiraan, ee ay diraan fariin muhiim ah oo aan keliya ku socon Israel, balse sidoo kale Maraykanka ku wajahan, taasi oo ah waqtigii la joojin lahaa iska caabin la-aanta iyo taageerada indho la-aanta ah ee Israa'iil lala gaaray, isla markaana la bilaabo geedi socod lagu soo rogayo cunaqabateyn Israa'iil. Hogaamiyaasha ee ku kulmaya Dooxa ayaa la filayaa inay ka doodaan xulashooyin ballaaran, iyadoo oo falanqeeyaashuna ay ka digayaan in xiisada sii socota ay wiiqi karto rajada dib u bilaabidda wadahadalada xabad joojinta ah ee dagaalka Gaza. Laba wajiileyn cad. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa xaddii ku booriyey beesha caalamka inay joojiso laba wajiileynta, isagoo sheegay in waxaa ku dhiirigeliya Israel inay sii wadato habkan ay tahay aamusnaanta iyo awood la-aanta beesha caalamka ee ku qasbidda inay u dhaqanto si mas-uuliyad leh. Waxaa hadda jirta garasho ah in hanjabaadu ay tahay mid jiritaanka la xiriirta oo aan ku koobnayn dadka Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan, balse ku fidsan dalal badan. Kaliya Maraykanku wuxuu haystaa awood ku filan oo uu Israel lagu qasbi karo inay bedesho dhaqankeeda, balse Maraykanku taasi ma samayn doono ilaa uu dareemo in xulafadiisa muddada dheer ee Khaliijka ay cadaadis ay ku saarayaan inuu sidaasi sameeyo. Qatar waxay martigelisaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka, waxayna dhexdhexaad ka tahay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza ka socda, iyadoo lala shaqeynayo Maraykanka iyo Masar. Shirka maanta la qorsheeyey, Iiraan waxay xaqiijisay ka qaybgalkiisa, iyadoo madaxweynaheeda Mascuud Basashkiana uu ku matali doono madasha, halka Ciraaqna uu kaga qaybgelayo ra-iisul wasaaraheeda Maxamed Shiica al Suudani. Madaxtooyada Turkiga ayaa xaqiijisay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sidoo kale ka qaybgelayo shirkan, halka madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaasna uu fiidnimadii Axadda gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi uu kulanku ka qabsoomi doono. Xalay xarakooyinka Falastiiniyiintu waxay soo direen fariin ku wajahan shirka, iyagoo dalbanaya go'aano adag iyo adeegsiga dhammaan kaararka cadaadiska Carabta, oo ay ku jiraan dhaqangelinta heshiiska difaaca wadajirka ah, isticmaalka in shidaalka hub loo adeegsado iyo soo rogidda cunaqabateyn dhammaystiran oo Carbeed oo la saaro Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo la hadlay telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee hadda ay tahay isballaarinta Israa'iil ee gobolka, isagoo intaasi ku daray: marka dhibaatada sidaasi loo aqoonsado, dalalka Carabta iyo Muslimiintu waa inay isu yimaadaan si ay xal ugu helaan dhibaatadan. Sida ay sheegayaan falanqeeyaashu, waxaa la filayaa in shirkani ay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo cadaadis iyo cunaqabateyn lagu saarayo ficilada guracan ee Israa'iil, iyadoo is-hor istaag lagu sameynayo damaceeda isballaarinta ee ka wado gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Maraykanka loogu cadeynayo in mowqif mid ah ay ku taagan yihiin dalalka Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu isugu arki doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, Kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.